Soo dhawaada saaxiibayaal, season 2 Habboon, welcome back. Waan faraxsanahay, idinkana waa faraxsantihiin sidaan qiyaasayo. Muuqaalkan daawadayaal waxaan filayaa in aad gaarsiin doontaan 1 milyan xagga daawashada ayaan ka hadlaya, inaad 1 milyan gaarsiin doontaan ayaan rajeynayaa, maadaama filinkii Habboon ee musalsalka ahaa in dhowaalaba aan wada sugaynay daaha laga soo qaado. Waa naga raaligelinayaa, maalmaha mashquul yar howl yar ayaan iskaga jiray, hasaate waa naga raaligelinayaa. Mar kale filinkeenii Habboon ayaan dul istaagaynaa, adinkana xiisahaad u qabtaan daawadayaal hani laga dareemo. Maalin walbana qeyb walba qeybta ka dambeysana waa idinka la dhigi doonaa. Filinkana meel walba ee ugu habboonna sida magaca Habboon oo watana waa dul istaagi doonaa. Hadda adinka ayay idinku xirantaha daawadayaal, sidaad ii dhiirigelisaan xiisaha filinka u qabtaanna aan iga dareemo oo xagga laagta iyo xagga daawashadaba anigana dhiirigelin ayay ii noqonaysaa. Waa mahadsantiin daawadayaal. Sidaa wada ogtihiin baa Habboon seasonka hore waxay noogu dambeysay gabadhii oo la waayaba, meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhii oo la waayay. Waa tahay qaybtan daawadayaal. Marka maxaa kusoo kordhay? Wejiyaal badan ayaa soo kordhay, farshaxan badan ayaa lasoo kordhiyey, filinka aad baa loo qurxiyey. Dadkii hore aa ku ogadeen maahane dad kale ayaa lagu soo daray filinkii, aad baa loo naqshadeeyey, meelo kala duwanna filinka waa la geeyey, waqti iyo qalab iyo qarash intaba waa galay. Waa tahay daawadayaal, marka waxaan jeclaystay qeyb walba oo aan isdhihi karayo waa muhiim, ama qeyb walba aan isdhihi karayo daawadayaasha aad bay u doonayaan inay fahmaan, inaan dul istaagayaan daawadayaal jeclaystay. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada. Seasonkan labaad daawadayaal waxaa idinkugu bilaabayaa Cumar. Cumar Yar aa wada taqaaneen ayaa daawadayaal isagoo jiifa ayaa waxaa kicinaysa gabadhii Ismahaan ahayd. Markaas ayuu wuxuu u maleynayaa in ay gabadhii Habboon ee la weysanaa ee mar kale ay soo noqotay ayuu u maleynayaa. Markuu hurdada ka kaco oo baraarugo ayuu wuxuu arkayaaba gabadhii Ismahaan oo "Cumarow kac, Cumarow kac" ku haysa. Qaybtan baliila daawado.
Cumar, Cumar, kac, waa daahdee.
Habboon. Habboon.
Habboon maalin habeena ku jirane, soo soco, waa daahdee.
Waa tahay Cumar daawadayaal, sida wada ogeedeen isaga iyo Habboon waxay ahaayeen saaxiibo, oo markii xagga guriga la joogo saaxiibo ay aada iskugu dhow ayay ahaayeen. Gameka ayaa la wada ciyaarayey, aad bay runtii isku dhex galeen, aad bay isku fahansanaayeen. Waa kaa marka Cumar waa kaasa heer wuxuu marayaa daawadayaal, Ismaanoo dul taaganba inuu ku qalda Habboon ayuu marayaa. Waa tahay qaybtaas marka daawadayaal haddaad daawateen, markaan waxaa idiin hayaa Xirsi oo shaqdoon ah. Wuxuu imaanayaa meel bajaaj iyada ee dabcan lagu kareeyo ayuu imaanayaa. Kadib maxaa dhacaya? Ma rabo in aan dabcan adinkaga hor dhaco, ma rabo, bal ila daawada kadib maxaa dhacaya.
Rasmi ah.
War aniga mar horeyaan kuu sheegay, keliya lacagtayda u baahanahay ama bajaajka ii keen, garaashka igu soo xarey. War shidaal adoo qaali ku yahay wax ii gale ma lahan ani. Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mudane, waxaa la dhahaa Xirsi Ducaale, waxaa rabay mooto kira ah.
Anigana waxaan rabay madaxweyne inaan noqdo. Waa kula kaftamaye, maxaan kuu qabtaa?
Mooto kiraa rabay. Mooto kira Ah.
Mooto kira. Qof damiin oo la yaqaana inaa keensato waa.
Damiin iyo maxaa kale laga rabaa?
Waxaa kaloo lagaa rabaa mooto faaruqa in la helo.
Mooto faaruq. Mootooyinkaana maxay ahayd?
Kuwan ragay u kiraysan yihiin oo ku shaqo tago dhalinyarta magaalka mar hore ee hurdada ka kaceen. Haddii mooto faaruq noqoto anaa kusoo wacaya, lambarkaaga ii reeb.
Saaxiibo, hal maalin shaqa la'aan ma joogi karo. Marka mas-uuliyaddaa saaran si degdeg ah see shaqo ku heli karaa?
Hal maalin shaqo la'aan maa maxaa mar hor usoo kici weyse? Hadda shaqo ma hayo ani.
Talo kuma weydiisan saaxiibo, shaqaa ku weydiista. Marka shaqa bay siinaysa mise may?
Amaaba noocaas u hadlaya, orod garaashka iga baxnayo, ciyaal maamaa tahay. Amoora aawe?
Sidaa wuu daawanayseen daawadayaal, waxaa lagu xidha damiin maadaama uu shaqadoon ahaa. Meeshaasna marka waxaa ku jirtay qeyb kaloo niyadjebin ah oo qofka shaqadoonka ah oo la leeyahay oo kale intaa maxaa qabanaysa oo kale. Markii si loo fiirshana waa wacyigelin, markii si loo fiirshana waa niyadjab, maadaama qofka haddii la yidhahdo intaas maxaa qabanaysa, marka hadda aad soo baraarugto shaqo aad raadinaysay, marka si kale loo fiirshana qofka iyo waxay u noqonaysaa inuu horu socdo, hadalkaas dhiirigelin oo ka qaado. Marka qaybtaasna waxaa ku daawateen ninka Xirsi ahaa oo shaqadoon ah, isla markaasna meel bajaajyada lagu koreeyo imanaya, markaana lagu gacan seero layiri waryaa waa kaasaa horu soco. Waa tahay qaybtaas daawadayaal xiisaha leh haddaad daawateen oo Xirsi oo shaqo raadis oo bajaaj raadis haddaad daawateen. Markaana waxaa idiin hayaa oo Cawaale oo dabcan Habboon hooyadeed qabay soona korsaday ayaa markan wuxuu ka walwalayaa gabadhii Habboon aheed uu guri ka tagtay iyo carruurtii kaloo guriga ka wada tageen ayuu markaan aada ugu walwalayaa. Wuxuuna tala weydiisanayaa Ota Dheere oo dabcan saaxiibo ay yihiin Oda Cawaale ayuu markaan wuxuu weydiisanayaa tala ku aadan wuxuu sameyn lahaa maadaama gurigii laga kala tegay, gabadhii Habboon ahayd meelay jaani cirib ay dhigtay la aqoon kari leeyahay ayuu markaan tala weydiisanayaa. Marka waxaan ka helay qaybtan talada la siinayo Oda Cawaale ayaa aada ugu helay. Bal taladaas maxay tahay? Ila daawo daawade.
Baryahan aniga siyaasad waa laigaaga daraya.
Hee, ma dhib baa jira?
Gabadhayda Habboon ahayd soo guriga kama tegin oo jaan iyo cirib meelay cag saartay sooloma la'a.
Rukaadi, ma gabadhii aad soo korsato islaantaadu eeddada u ahayd miyaa la la'yahay?
Haa niyo, carruurtiina waa gurigii ka kala haadeen oo waxaan noqday oday meel cidlaa fadhiyo.
Waxbaa iga dambeeyey, waxbaa iga dambeeyey. Haye.
Guri lagu noqdana male anuun gabadhii soo helin.
Ma fahmin, maxaa ula jeedaa?
Niyow, anigii yaaba ka soo tegey gurigii oo hotel meeshaana soo degay.
Oo kaalay niyahow, maad gabadha muxuu ahayay idaacadaha iyo Facebooka iyo maad ka baafisaan, bacdamaa adduunyadu ay tahay hadda hal tuulo oo kale.
Niyow, waa runtaa, laakiin qofkan waa qof weyn oo aqoon-yahan oo jaamacad dhigato. Guur aysan raalli ka ahaynaa lagu soo kariyey, marka sidaasay guriga uga tagtay. Yaray, shaaha ii Campbell.
Saaxiibow, aniga tala aan ku siiyo. Horta bini aadamka sidiisaba ama waalidka dhib waxa ugu filan carruurtiisa. Ha yeeshee anigu ilama qurux badna inaad guriga ka tagto, waayo adigii baaba reerkii kaasii walwalayaan. Ee waxaa ku dhihi lahaa caddow ahaan inaad reerka ku laabato ood aroor walba guriga ka soo kalahdo oo aad halkaas ka baadi goobto gabadhaada. Sidaasaa ila gudboon.
Waa talo fiican, balse anigii oo gacan maran ma noqon karo.
Haye, xaggee ka raadinaysaa hadda?
Jaamacaddii ay dhiga jirtay iyo meelahay tegi jirtay iyo meelahaasaan ka raadinaya.
Mar un inaad aragto ma anaan garan Ducaalow, xaragadaadii iyo xashaashkaagii iyo garkaagii waa iska baxayoo ilaa problem iyo dhib baa ku haysta.
Waa tahay haddaad daawada markaan taladaas aada ugu heshay, waxay qeyb ay ka tahay qeybtan daawade ama xalqadan season 2 ayay qeyb ay ka tahay. Waan filayaa taladaasna dabcan la siiyeyna inay adigay ku taabatay, waad dareemi karaysaa haddaad booska Oda Cawaale aad ku jir lahayd. Waa tahay qaybtana daawadayaal waxaad igula daawataan Idil oo hooyadeed u imaanaysa kana codsanaysa inay weheliso qoyska Habboon, inay weheliso ka dalbanaysa maadaama gurigaas lagu kala tegay, cidlo badan ay ka jirto. Taladii ayay markaan waxay usoo bandhigaysaa hooyadeed oo leedahay: "Hooyo, maa gurigaas tagno oo habareer aan soo caawino oo walwalkaan ka saarno?" Bal qaybtaan ila daawo.
Hooy, soo ma fiicneen habreer Amran inaan u tagno oo aan maalmahan la soo joogno? Waa ogtahay xaaladaha haysta maalmahan.
Way fiican tahay hooyo inaan u tagno, laakiin mushkiladda jirta ah inaysan wax faa'iido keenin inaan la degno ama aan la joogno.
Laakiinse hooyo, adiga khaasatan aaday kuugu baahan tahay walaasha, garabkeedana ahaatadaa loo baahan yahay.
Waa runtaa, waa ogaa inay baahan tahay. Waan jeclaa inaan mar walba garab istaago. Wax aan kaa garanayan ma jirto walaashay. Weligay baa garab istaagnaan jiro, waana garab istaagnaan doonaa.
Laakiin hadda maxaa diidaya inaan la soo joogno maalmo?
Waa macaane, ma suurtagelayso. Amran gurigeeda inaan degno ma suurtagelayso, waayo dadka gurigaas ka maqan boosaskooda ma buuxin karno. Laakiin waxaan ka caawinaynaa inaan ku dhiirigelino sidii ay dadkaas kusoo celin lahayd mar kale.
Waayahay, inta ka horeysane?
Inta ka horeyso go'aamada ay keligeed qaadatay ciqaabteedii mare.
Waan ka xumaa habaryartay Amran, maalmahan aad ku xun inaan garabkeeda ahaan weyno. Ugu yaraan hooyo aan u tagno.
Waa tahay, isku soo duub daawadayaal, season 2 wuxuu leeyahay xiise aada u ballaaran, wuxuuna kasii xiiso badan yahay seasonkii hore aad daawateen oo gabadhii ee habboonaheed la weynayay. Waxaan filayaa marka daawadayaal qeybtani xiiso badan idinku lahaan doonto, maadaama wejiyada soo muuqanaya ay yihiin wejiya idinku cusub, maadaama dadka jelaya qaarkood ay yihiinna dad runtii qaabkii wax u jelayaan iyo qaabkii usoo muuqanayaan runtiina aada loo dheraandhiriyey, aadna looga fakaray. Marka waxaan filayaa daawadayaal dhankiina inuu qeybtan ama season 2 xiiso badan idinku lahaan doonto, waxyaabo kale oo idinka dahsoonna aan soo bandhigi doono, idinkana idin xiiso gelin doonaan. Hase haatee daawadayaal, waa dhankiina, waxaa idinka codsanayaa marka mar waliba channelkan waa channelkiina. Waxaan jeclaan lahaa inaad kor usoo qaadaan, anigana igu dhiirigelisaan, maadaama dabcan hadduu lacalla xataa naga dhammaato Habboon, waxyaabaha kale adiin soo gudbin doona aad saaxiib aad igula noqotaan. Waxaa mar walba diyaar u ahay sheekooyinka iyo waxyaabaha dhacdooyinka idinka qorsoon inaa idiin soo baahiyo. Adinkuna dhiirigelintiina ayaan ku dhaqaaqi karayaa. Haddaad iska jiifataanna waa kaasaayo, ninka odayga waa caajisaya. Welcome back, Habboon season 2. Isha ku hay bartaan.